Qof qashuucsan oo qur-aankii baratay hadda macnahana aan haddaan kitaabana wax badan oo xoogaa waa akhrisanay. Qur-aanka macnihiisa hadda aan weli si fiican uma baran wax yarkaa oo moogiye, laakiin qof hadda diinta Ilaahay baratay oo xoogaa jilacday iyo qof aanan diin aqoonin wax isku dhow maaha. Alxamdulilah, maalinkii qur-aanka hore loogu bilaabay meelu ku jeedo iyo meelu ka jeedo maba aqooninba. Qur-aana oon la bartaaha oon isaga soo aaday moogiye, maanta sidan ahay iyo maalintaas sidan ahay wax isku dhow iyo wax shaqo iskula ma aha. Haddana waxaan haddana sii niyada aan ku sii hayaa inaan qur-aankaas aan hadda xifdiyo, haddana fasiraadiisa aan barto. Intii hadda iga dambayso maamooyin aan usii sheego, aan idhaaho dugsiga imaada, diinta barta, fasiraadeeda barta, wax badan oo guriga ka maqan oo kusoo kordhinaya aan qariya adduunbe.
Adigu ma qorsheynaysaa waktigay doontaba ha noqoto inaad maalin maalmaha ka mid a macalimad aad noqotid dadka barta ama gabdhaha ama haweenka barto qur-aanka kariimka?
Maasha Allah, waa igu weyntaa taas.
Maxaa kugu weyn?
Waxaa igu weyn inaan hooyooyin baro qur-aanka. Hadda markaan xifdiyo, hadda waa ku socdaa, hal mar baan dhameeyey qur-aanka. Markaan ku noqdo oon Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahay haddana ha ii fududeeyo, oon qur-aankaas aan si wanaagsan aan macnaha aan si fiican haddana aan ugu sii noqdo, inaan macalimad noqdo oon dad wax baro oon hooyooyin u yeero, taas way ugu weyntahay.
Halkan madarasada ah ee aad qur-aanka ka barato, ma adiga keliya ayaa dhigta mise caruurta aad dhashay aad hooyada u tahay qayb ka mid ah ayaa halkan kula dhigta?
Ilmahayga intay ku quraan ku qalin jabsheen, kuwa rooroon waa ku qalin jabsheen, haddana gabar ay la qalin jibrid toogan, kuwana hadda hor liina ku jiraan.
Waxa aad dabcan sharaxaad dheer aad ka bixisaa adiga iyo gabadha xilligii aad halkan imaanayseen ee qur-aanka aad baranayseen, maadaama hawshii guriga ugu badan dadka qabtay haweenka ay yihiin, adiguna hooyadii aad tahay, gabadhiina ay haddana halkan kula dhiganayso, bal qaabka waqtiga aad u qaybsan jirteen iyo hawsha guriga sidaad yeeli jirteen.
War horta gabadhu, horta gabartii gabar ugu horeysa waa oo guriga gabar kale iima joogin. Subaxii waa ku dira, cawadii aan cashirka akhrina, cawadii ilaa 5 saacan ku gaara, waa la seexana, haddana to 9 saacan kasoo kaca, waan akhrina, ayadaan dugsiga usoo dira. Ayada markay dugsiga qur-aankaas ay kasoo baxdo, cashirkii ay kasoo baxdo, ay 3 saac ama 4 saac la gaaro, macalinkan soo wacan lahay, macalin uu isoo dira, cashirkan kasoo baxay. Macalimiintana lala shaqeey, Ilaahay dembigooda ha dhaafa, khayran Allah ha siiyo. Saasaan usoo dabamari jiray, saasaan cashirka uga bixi jiray. Gabadhiyaa guriga tagaydo, ilmo yariisaa jooga oo afartaas sano hadda inta qur-aanka dhiganay, laba canugaa intaanoo cunug sidaan dugsiga galay, kadib laba canugaa ku dhalay anoo dugsiga dhigahaa. Marka dugsigii canugia looga soo taga, dugsigaan usoo dabamara, cashirkiiaan qaadana, haddaan duhurkii imaa karna duhurkiiaan imaana. Ilaahay khayr ha siiya macalimiintaana si wanaagsan qur-aanka loogu dhiirigeliyey. Dad haddaan gabdha ila qali jabsho waa jiraan, isku looxloox camal adigu isku waxaan isku agdhaweynay. Qofta waa umuli, waxaa haweenaa tahay, waa baaqani, hebla wax badan kaama dheero, besini kaa dheertaa, waa isdaba socotiin, saas dhaha, dadaala, saan dhaha. Macalimiintana lagu dhiirigelinay, Ilaahay khayr ha siiye. Annakana waa dadaalaynay, saasaa qur-aanka kusoo barannay, saasaanay gabadhiida isugula dhamaynay.